Haddaad tabar weydeen oo gacan waxay ku qaban weydaan, afka ka hadla. Intaas xataa ba inuu Ilaahay dembiga idinkaga yardaadiyo. War dadkan kada hala joo qabto, dadkan hala qabto, xaaraanta lasoo siiye hala qabto. Waxa weeyaan ummaddu meel walbay degtaa, dadka ha barakicinina, dadka cabsi baa gelaysa meel kastay degan yihiin. Marka maxaan ku rahay, dadkaagii soo dhaarto ee maalin walba miidiyaha ka arkayso, dadkii waa wada hiyikacayaan, dadkii waa wada mooraal jabayaan, niyaddaa ka xumaanaysa, nabadgelyadii iyo waxaa ka lumaya, maxaan ku dhahay, kalsoonidii baa ka lumaysa. War ummadda ha barakicinina, war Ilaahay ka cabsada, war dadkiinan wuxuu u baahan yahay badbaado, war ummaddan ha la badbaadiyo. War dadkan inta hadhay tiiraanyadii horaa la baktiin laayahay oo laga samri laayahay oo 100 sano laleeyahay diyaaradana la dhacayo, daaraa la dumiyo, daarihiin waad dumiseen, dadkiina waad qaxiseen, waad samayseen intii aad sheegin jirteen, idinkaas sameeyey, waad gudateen. Haddaad ku qaboobaysaane fadhiistaba, waa fadhiisto, inta dambe uun badbaadsada. Way sii dumayaan daarihiina, way sii dumi, dadkiina wuu sii dhiman. Haddaad dagaalkan kusii jirtaan, khasaaro mooye faa'iido lama kala dheelayo. Saaqna ma liibaanayo, Daaroodna ma liibaanayo, waa la isku dhimanuun. Ummaddan hala kala fadhiisiiyo, annaguna waanu u ducaynaynaa.
Amiin.
Daana waan ku salaamayaa.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Xaaladdu Farahay ka baxday, adigana ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Jazaaka Allah khayr.
Qalbigaa naga xumaanaya, jidhkaa naga xumaanaya, wayna dhibaysaa labada dhinacba dhibaato hadday ka dhacdo. Waa dad islaana, waa dadkanagii, annagu nabadgelyadooda wax noo ah, midnana waxba uma tari karo. Duca un baan anagu, maxaan ku dhahdaay, iyo wixii aanu awoodno. Cidnana, maxaan ku dhahay, gooni uma maagayno, Daaroodna ma adiidaynayno, Isaaqna ma adiidaynayno, laakiin cidda dulmi wada Allah qabto, Ilaahayow qabo intii meel kastoo joogaan.
Ilaahow ka qabo. Aamiin, aamiin. Aamiin.
Ilaahayow qabo, Ilaah adaa ka awood weyn.
Waa qabanaya Ilaahay, wuu arkaaya, wuu arkaaya, wuu qabanaya.
Xaaraanta intay cuneen ee, maxaan ku dhahay, dhiigga islaamkana haddana usii micilisanaya. Ilaahayow qabo, Ilaahow waad aragtaa, qabo Ilaahow dhiigga islaamka, Ilaahow dhiigga islaamka jooji meel kasta uu ka dhacayo.
Aamiin.
Dadkii muslimkaabaasaa loo burburinayaa. Xaggay ka tagtay dadkan asixiyadii diintii? Xaggay ka tagtay? Iyagii dhexdoodii baa raba inay iscunaan. Ummad kaloo islaan maxay u qabanaya? Islaamka inuu gacanta isqabsadaa la rabaa xilligan. Marka dadkan kada ha joogaan, dadkani ha joogaan, balaayo ma haysee, baradooda ha joogaan dadkan.
Sax.
Iyagana waa la dili, iyaguna waxbay dili.
Sax.
Wax faa'iidoo la gaarayaa ma jiro.
Jirto.
Wax libinoo la gaarayaa ma jirto, wax nabadoo la gaarayaa ma jirto. Xaaladdu way sii xumaanuun. Umulodoox iyo, maxaan ku dhahay, ubad kala gur baa meeshaa ka dhici. Ha la joojiyo.
Sax.
Intaasay, maxaan ku dhahday, suldaan salaadiintii idaaroodku meel walba ay joogaan. War hal eray oo waxaan aada uga qiirooday uu ugaajkii, maxaan ku dhahday, Absamo uu yidhi: "War waynaan is eedin, war yaynaan is eedin," buu yidhi. Waa runtii, yaynaan is eedin, yaynaan is eedin oo yaynaan is umuladooxin oo yaynaan, maxaan ku dhahdaay, wejiga iyo, maxaan ku dhahay, jidka kala xidhan. War dagaalka hala joojiyo, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war dadkan marka Ilaahay ka cabsada la yidhaha, suldaanka maanta waxaad arkaysaa intaasoo qof oo hadal xuno oo xaaraani soo qoraya oo muxuu sheegayaa? Ilaahay ka cabso.
Ma ka cabsanayaan, maya, waa cayn baxaysa, iska daa kuwa, waan arkaay cayn baxaysa.
Waa aakhiradaadii baa lagala hadlayaa.
Ah, cayn baxaysa wey.
Xageed ku rooraysaa? Waxna haddaad wax dishidna ma faa'iidayso, hadii lagu dilana ma faa'iidayso. Daalin baa tahay. Ilaahay waa qafuururaxiim, qalbigaaga iyo quluubtaada iyo dhiiggaaga iyo dhaacaankaaga u jeedaa. Aakharana adiga Ilaahay baa isla xisaabtamaya. Annagu ma dhahayna cadaabta Ilaahay baa haya, annagu ma dhahayna cadaabta Ilaahay baa gacantiisa ku hayste.
Sax.
Ciddu cadaabi iyo ciddu jannaysan ba Allaha maamusha furaha haysta. Annagu ma faragelinayno, laakiin walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada, fadhiista. War intii hore dhimatay, war agoontii hore, war Soomaali Maxamed waa wada agoon, war waa la wada agoomooba, waa la iswada dilay, waa la iswada gowracay. War maxaa la faa'iiday? Tiiraanyadii hore kaaheedii la damin la'ayay, tug kale haddana ha sii kordhina. Boogihii hore qolofta ha ka gurina, ha inaad dhaydaan baa laydinka rabaa, qolfihii ha ka gurina, jooga.
Sax.
Dhiig ha kaga keenina haddana, jooga. War Ilaahay ka cabsada.
Sax.
War ummadda nabiga, war ummadda nabiga, war mas-uuliyiintu ha hadasho oo culimmadu ha hadasho oo uqaashu ha hadasho oo aqlilaydu ha hadasho oo dadkan ha la qabto, dadkan ha la qabto. Culimoy hadal, culimoy xaqa ka hadal, Ilaahay ka cabsada. Qiyaamaha waa laydin weydiin, kitaabkan Qur-aanka aad xambaarsantihiin xisaabteedu wuu idin yaallaa. Hadla.
Sax.
Hadla, dulmiga afka ka hadla, gacanta ma adidan awoodin, afka ka hadla. Afkiina idinkaa iskale. Adoo hadlay ha lagu dilo intaad adoo aamusan lagu dili lahaa.
Sax.
Adoo xaqa sheegay dhimo intaad adoo dulmiga u aamusan aad dhiman lahayd.
Sax.
Waan ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay, aad. Jazakallah khayr.
Ilaahay dadka islaamkana waan salaamaya meel kastoy joogaan. Aad baana kuu salaamaya, khayr badan baana kuu rajaynaya.
Maasha Allah.
Halkaas Allah
Gedigeeda. Marka waxaan leeyahay waa kuwa dumarkii baa ka naxaya. Marka waxaan leeyahay meeshan wax inaga horeeya ma garanaysaan horta? Bal su'aali aan tagnabee, maxaa inaga horeeya? Yaa sele meeshan aad ku socoto? Bal nin waliba waxaad is weydiisaa qoriga la soo cararayo ee gurigiisii la hortaagana. Qaar baasuukayaal, mid baa halkanoo baasuuke isku soo sawiraya, baasuuke waana qaawan yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, meel cayn baxaysa ahay. Hadda waa cayn baxaysa. Talo xaggee lagu socdaa? Meel lagu socdo ma garanaysaa? Mayd ninkaas eege, waxa waday ajashay, ajal mawdkii baa waday, ajal mawdkii yaa waday. Inagu ma wadno dee, mawdkii baa horkacaya. Qofkuna marka uu dhimanayo inaa ogtihiin iyo kale mooye, waa qolfi 40 casho qolfiya aan iimaan ku jirin. Ila waa cayn baxayse, waa maqan yahay, waad la hadlaysaa. Ila waxa la hadlaya dhulkuu tegayey, sidii loo waraysan lahaa, malagyadii wixii buu daawanaya, ila waa la wataaye. Marka waa ambabax wey, ummad ambabaxaysa ayaynu leenahay. War jooga. Horena waan idinku sheegayoo lix wax oo saddex iyo saddexaa midba mid la yaabaa. Waanadii iyo abuurta isla yaabta. Qof baad waaninaysaa, waraabo waraabo inaga daatan, waraaba tan waa lagu ceeboobaa, inaga daa. Abuur baa ka horreyso sida Ilaahay u abuuray oo abuurtii buu cararaya. Haddana waxaa isla yaaba oo abuurtiiba waxay la yaabaysaa waanada. Haddana waxaa isla yaaba galgacayl iyo qadoodi. Qofaad galgacayl u haysayoo aad islahayd talow ubadka aad siin lahayd ayaa siiro waa kaaga soo baxaya. Markaasa haddana waxa isla yaabaya qadoodigii iyo galgacaylkiiba isla yaabaya. Wadka iyo qur-aankuna waa isla yaaba. Ajal baxaysaad Yaasiin la dul fadhiisanaysa iyo Albaqra, dee taynkii baa ka taagan. Qur-aankii baa wuxuu la yaabaya malakulmoodki. Marka ajal baxaysa yaynu wacdiyeyna, ummad baaba'aysa ayaynu leenahay. Yaay ka joogaay, xaggee lagu socdaaye, maxaa ahaydeenay ya ayaanu ku soconnaa. Marka waxaan leeyahay, bal qori baad la difir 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 leedahay, meeshaad ku socota waa xaggee? Ma gurigii hooyadaaba? So nin gurigii maaha, soo ku sugi maayo nin sugaya oo heedhe anigoo ku sugay heedhe, maxaad ii sugtaa heedhe? Sabab maaha. Bal in maadeerayaalo eega, bal in maadeerayaalo reerkaa eega, bal in maadeerayaalo waxa wata eega, ilmaadeerayaalo sida loo wata eega. Ilaahay baan idinku daan meenay damahayn, indhala iyo dhagalaan iyo qalbi engeg miyaana ka ordayn? Bal xaggay ku socdaa? Garaadadii oo dhan baa hadashay oo hadlay oo hadlay oo hadlay oo tuulo tuulo u tilmaamaya ina garaad soof tuulo tuulo, Coodanle, Beledhey, Qorulogud, meel hebla ya war hooy war hooy. Marka dagaalkani markii hore Dhulbaanta waxaynu ugu dhuumanayni, ila wuxuu yidhi Bidow, anigu ku sheegi maayo, anigu ku sheegi maayo ee camalkaagu yuu ku sheegin. Camalkaagu anigu idima sheegayba, camalkiinniba Habar Jeclo idin sheegay. Waxaad tidhaahdeen inta Dhulbaanta idinla hadlay, maya, anagu waxaa systemka kaga jira mooyaane, systemkaa waxaa ordaya mooyaane, abtiyaal shaqaan ku leenahay ma jiro. Haye, waa system haa oo kuma jirtaan haa. Waayo systemka marka soo dhegadeeyo af kale ha ku hadlina. Ma annaga war miyuu waalay? War waxna waa system. Systemkii waa soo xaadhay, waa la soo xaadhay, hortiina la keena idinkoo arkaya. Masaa laga hadhay, masaa maanta Habar Jeclo systemkii hayaay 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 ka soo kacay. Markaa eeg, anigu ku sheegi maayo camalkaagu miyaanu ku sheegin inaad adigu Dhulbaanta Habar Jeclo ku socoto ma is aragtay markaa? Haye haye dee hayaay islahan nimankani geel ma doonayaan oo waa soo eriyeen. Odaygiinii ugu weynaa baa Qurulugud ka hadlayaanu daawanayn. Ma idin saraagay? Ilaa waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihiin. Ma idin saara? Ummadda ha dhegaysatee. Haye, systemkii miyaanu beel isu bedelin?
Xaggaasa ku socotaan waaye. Dhulbahante ma ka saari karaysaan dhulka? Aan isweydiinabe, ma ka saari karaysaa? Waa maya. Maxaad ku socotaan waaye? System baad ku socotaa, soo maa? System.
Halo.
Ah.
Salaamu calaykum, abti.
Calaykum assalaam.
Ummadda islaamka iyo intii islaamka sunaha jecelba waa idin salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Waay, annaguna waa ku salaamayna.
Maxaa maanta cusub? Waxba soo akhriyin be.
Dee waan soo soconnaa, dagaal baanu soo wadnaa.
Allah kariim. Oo dagaalka. Dal iyo dad aan lahayn, dal iyo dad aan la lahayn baa lagu soo wadaa.
Ahe.
Wallaahi waa arrin la yaab leh, waa arrin la yaab leh. Dadku miyir qaba midheen. Dadkan dagaalka iyo waxa sheegaya meeshan jooga dad miyir qaba kuma jiraan baan u malaynaya.
Miir daa.
Intii miyirka qabtay magaalada waddankii waa laga baaciyey.
Haade, wax miir qaba, miir annaga ugu dhaweyno. Annaguna inaanu maryaa madaxa ku qaadana maalin dhow oo inoo soo diraan messagekii. Waanu yaaban dee, waan yaabna. Eeg, markii hore waxay idinla eegay, markii hore waxay idinla dagaalamayey.
Waa yaabana.
Markii hore waxay idhahdeen waxaa la dagaalamaya system.
Ehee. Waa run, waa la isku ogaa.
Systemkii waa soo eryateen.
Haye.
Maxaa dagaal qabiileedka markaa u bedelay? Ila system baynu isku ogeyn, miyaynaan system isku ogeyn?
Waqti system baa la isku ogaa, dagaal qalbeed baa loo bedelay. Waa arkaysa shalay odayaashaan kuu soo diray ee intii la leekaaye waxay la leekaayana garan maya. Yaa ilaanu gelaynaa meel heblaanu gelaynaa, bal maxaa kaga soo horeeya? Bal maxaa kaga soo horeeya?
Maya, waa beene.
Ilaahay horta iimaankaa ku soo celiya. Anigu wax kale odhan maaye, wax jawaabaan maanta hayaa maba jirtayba, waaba yaabanahay. Horta Ilaahay nimankan iimaankaa ku soo celiya, hadday miir qabinna bal miirka Allah u soo celiyo. Qof dhiiggii laga haya, anigu mubaarak weerkan ka hortoowe.
Maya, Dhulbahanta wuu hadlay kowdhe.
Haye.
Far ma taagaynay haddii laydin soo doontay buu yidhi, waxba alla hadhina. Waa siday tahay dee, jahaad.